Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada ee Golaha Shacabka oo kaashanaya hay'adda UNICEF ayaa Muqdisho ka furay aqoon isweydaarsi ku saabsan horumarka Soomaaliya ee ku wajahan gaaritaanka himilooyinka horumarineed ee waara ee 2030-ka. Waxaana aqoon isweydaarsigan ka faa'iideysanaya howlwadeenno ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo khuburo caalami ah oo ka socday hay'adda UNICEF. Waxaa furitaanka kulanka ka hadlay guddoomiyaha guddiga haweenka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Suur Xaaji Culusow, guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaanad Nadra Saalax Cabdi, iyo sidoo kale habdhoore ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaanad Sahra Bundubte.
Runtii waa soo dhaweynayaa dhalinyarada firfircoon ee halkan u timid inay aqoon kororsato. Waa jecleen inaan idinla joogno. Annagana arrin xasaasiya nagu furan baarlamaankii oo shuruucda iyo xisbiyada. Annagana hadda halkan waxaa ku fadhinaa, annagana waxaan nahay beesha lixaadi, gabdhaha hala aqoonsado. Marka howl weyn baa xagga nooga furan. Waa jecleen inaan idinla sii joogno, laakiin berito iyo shaqada waa idinla wadi doonaa insha Allah. Soo dhawaada, shaqo wanaagsan iyo aqoon kororsi wanaagsan.
Waxaan ku mahad celinayaa ka qaybgalka shirarkan socon doona 6 cisho oo laga hadlayo sida loo achieve gareeyo goalka, sustainable goalka, yoolalka 2020 30 ee la gaari doono iyo progresska laga gaaray iyo meelaha u baahan in laga shaqeeyo, caqabadaha, iyo inaan ku dhammaysano shirkan 6 cisho socon doona sidii aan outcome iyo plan u samaysan doono haddana anaku guddida arrimaha bulshada. Waxaan ku faraxsannahay wada shaqaynta UNICEF iyo siday noo garab istaageen ina arrimaha laga shaqeeyo, khaasatan Soomaaliya progress fiican bay gaadhay, walaakin meelo badan u baahan ina la buuxiyaa jira. Maanta marka waan ku mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa khubarada nala jooga.
Saynala tahay maalin walba waxbaan soo ururinaa. Marka waxaan isweydiiyaa 30 sano waa dareemi karaa, 30 iyo dhowr sano dal dagaal ku jiray, laakiin 10-kii sano ugu dambeysay waa samaysan karna qorsho lagu talagalo, waayo qof aan qorsho lahayn subax markuu imaanayo oonan ogeyn wuxuu ka shaqaynayo dhibaatay leedahay. Marka waan ka mahad celinayaa UNICEF Soomaaliya inay garab istaagtay in la sameeyo qorshayaasha 2030-ka. Waa muddo runtii markii 30 qofku uu maqlo wax dheer bay la tahay, laakiin waxaa ka dhiman waa 6 sannadood. 6-daas sannadood hadday ogyihiin dadku waxa ay ka shaqaynayaan, waxaa noo fududaanaya wax badan.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.